Sida fuuqbaxu si qarsoodi ah u kiciyo walwalka iyo dhibaatooyinka caafimaad. Fuuqbaxu wuu kordhiyaa walwalka. Biyo yari waxay kordhisaa hormoonka walwalka ee cortisol, taasoo halis u yeelaysa cudurrada dabadheeraada sida wadne xanuunka, macaanka, iyo niyad-jabka. Biyo ku filan cabbiddu waxay ka caawin kartaa jirka inuu si fiican ula tacaalo walwalka. Cilmi baaris cusub oo ka timid Jaamacadda Lijmu ayaa muujisay in cabbidda biyo yar ay kordhiso nuglaanta dhibaatooyinka caafimaad ee la xiriira walwalka. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Dadka aan gaarsiin heerka la taliyey ee maalinle ah ee cabbista dareeraha waxay muujiyeen jawaab cortisol oo saraysa marka ay la kulmaan walwal, taasoo la xiriirta halista cudurrada wadnaha, macaanka iyo niyad-jabka. Cilmi baaristii lagu daabacay Journal of Applied Physiology ayaa muujisay in dadka cabba wax ka yar 1.5 litir maalin kasta, tusaale ahaan 7 koob shaah, ay cortisolkoodu kor u kacay in ka badan 5 eber i marka la barbardhigo kuwa cabba biyo ku filan. Prof. Neil Walsh oo hogaaminayay daraasadda ayaa yidhi: "Cortisol waa hormoonka ugu weyn ee walwalka, waxaana la og yahay in jawaabtiisa xad-dhaafka ah ay la xiriirto halista cudurrada wadnaha, macaanka iyo niyad-jabka." Caafimaad daba dheeraada oo liita. Mashruucan oo ay maalgelisay Danone REI ayaa kooxaha cilmi baarayaashu u kala saareen dhalinyaro caafimaad qaba laba kooxood: kuwa cabba dareere yar, ka yar 1.5 litir, iyo kuwa cabba dareere badan, 2 litir haweenka, 2.5 litir ragga. Labada koox waxaa la simay dhinacyada saameeya walwalka sida dabeecadda maskaxda iyo hurdada. Ka qaybgalayaashu waxay haysteen caadooyinkoodii cabbidda hal toddobaad, iyadoo la cabbirayay heerka fuuqbaxa dhiigga iyo kaadi. Kadibna waxaa la marsiiyey tijaabada walwalka ee Trier Social Stress ah. Dr Daniel Kashi ayaa sheegay: "Labada kooxba waxay dareemeen walwal la mid ah, laakiin kooxda cabba dareere yar ayaa muujisay koror weyn oo cortisol ah oo laga helay candhuufta." Waxa uu intaas ku daray: "Inkastoo aysan sheegan inay ka haraadsanaayeen kooxda kale, kaadidooda waxay ahayd mid madow oo xooggan, taasoo muujinaysa fuuqbax. Fuuqbaxu wuxuu la xiriiraa jawaab cortisol oo saraysa, taasoo halis u ah caafimaadka muddada dheer." Maxaa fuuqbaxa uga dhigaya mid halis ah? Jirka bini'aadamka wuxuu leeyahay nidaam xakameeya biyaha, kaasoo si dhow ula xiriira xarunta maskaxda ee jawaabta walwalka. Marka jirku dareemo fuuqbax, wuxuu sii daayaa hormoon la yidhaahdo vasopressin. Vasopressin wuxuu ka shaqeeyaa kilyaha si uu u celiyo biyaha, taasoo ilaalinaysa dheelitirka dhiigga iyo milixda. Laakiin vasopressin wuxuu sidoo kale saameeyaa maskaxda, gaar ahaan hibotalamuska, taasoo kordhin karta sii daynta cortisol. Sidaas darteed, vasopressin wuxuu kor u qaadaa cortisol, taasoo keenta walwal dheeraad ah. Biyo ku filan waa furaha daryeelka walwalka. Cilmi baarayaashu waxay ku talinayaan in la raaco talooyinka hadda jira ee cabbidda dareeraha. Haweenka, 2 litir maalin kasta. Ragga, 2.5 litir maalin kasta. Dr Kashi ayaa ku daray: "Biyo ku filan cabbiddu waxay ka caawin kartaa jirka inuu si fiican ula tacaalo walwalka." Hab fudud oo lagu hubiyo fuuqbaxa waa in la eego midabka kaadida. Jaalle khafiif ah ayaa muujinaya fuuqbax wanaagsan. Haddii aad leedahay jadwal culus ama khudbad soo socota, haynta dhalo biyo ah agtaada waxay noqon kartaa caado caafimaad u leh mustaqbalkaaga.